Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummad Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka joogtaan, waa idiin salaamo. Saacad walba idintaa idinku salaamo. Waa walaashiina Jawaar Official. Hadday nagu cusub tahay, soo dhawow, qalbi ku jecel iyo nii saafiya. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa Forever, shirkadda ku caan baxday inay hamigaaga iyo hamigeyga rumeyso, u rumeyso ummadda Soomaaliyeed hamiga leh, ummadda Soomaaliyeed jecel inay horumarka gaaraan oo guushana ka raadinayaan meel fog. Guusha waxay taalaa hortaada, waxay taalaa Forever. Maxay ku haysaa Forever? Forever waxay ku haysaa kareemooyin tayo leh, wax walbaad u baahan tahay, hadday noqoto jir dhimista, hadday noqoto inaa iscaateyso, hadday noqoto inaa iscayilsiiso, wax walboo dhammaystiran ayay noo haysaa, qiimo jaban ku raaligelinayo. Waxay noo haysaa inayna maalgeliso adigoo gurigaaga joogto, caruurtaada haysanayo, inay ku shaqo abuurto. Maxay kale ee caan ku tahay? Waxay caan ku tahay inaa wax yar, alaabo yar aad ka gadato, oo markaa alaabo yar aad ka gadato, customerkaagana kuu bato, inay ku caawiso. Wax walboo tayo lehna, qurux badan, ku raaligelinayo, wejigaaga iyo jirkaaga qurxinayona way ku haysaa. Hadday noqoto kareemada haarka, hadday noqoto kareemada oo jirka la marinayo, hadday noqoto inaa miisaankaaga dhimo, hadday noqoto inaa iscaateyso, hadday noqoto inaa korkaaga aa kubciso, wax walbo Forever ugu imaaw oo tayo leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed aad iyo aad baan isu salaameynaa. Waa kambanigeeni weynaa ee Forever Living Product iyo alaabteena qeybo ka mid a. Maanta xaggan waxaan iigu soo bandhigaynaa waxa weeyaan waa qeyb ka mid a wax soo saarkeena, taasoo ah qeybta miisaanka ama miisaan dhimidda. Qeybtan miisaan dhimidda waxaa loo yaqaanaa C9-ka. Marka waxaynu kusoo qaadan doonaa siday u shaqeyso. Halkay niiga muuqataa waxay ka kooban tahay laba caagadood oo dacara oo kuwana borotiinkii oo ay ku jirto 24 gram oo borotiin oo kan bacda ku jira, caagadii lagu qasanayey, iyo sidoo kale halkan waxaa ku jirta bogoskan fiberkii, cuntooyinkii galka lahaa. Waxaa ku jira kiniinkii baruurta gubayey, intiibaa ku jirta oo cuntooyinkii fiberkii ay ka mid yihiin. Waxaa ku mid a kuwan oo kan oo loo yaqaano Carcino Plus oo baruurta guba, iyo kan oo time la yidhaahdo ama teedkan yar hoos u dhiga. Cabirkiibaa sidoo kale la socda uu qofku jidhkiisa ku cabirayo. Buug baa la socda. Buuggaasi wuxuu kaa caawinayaa isticmaalka alaabta. Tan waxa weyan waa maalinta koowaad ilaa maalinta labaad. Maalinta koowaad ilaa maalinta labaad qofku waa maalinta uu challenge-ka ugu badan uu marayo. Miisaankiisa sida ugu fiican uu ku ridi karana labadaa cisho wax cunta uu isticmaalaya ma jirto. Wuu soomayaa qofku, wax yaroo gaajada ka yara biisuunbuu isticmaalayaa, laakiin cuntooyin badan ma qaadanayo. Sidaa iniiga muuqatana shan waqti ayaa la isticmaalaa: waqtiga quraacda, xilliga barqada, qadada, cashada iyo habeenkii. Sidaasuu soconayaa qofku. Xilliga quraacda wuxuu qaadanayaa qofku laba midhoo kiniinka Carcino Plus. Waa kaa weeyaan, halka dambena wuu kaga qoran tahay oo waa taa iminka Carcino Plus oo xagaaga ay kaga qoran tahay, oo halka dambe way ku qoran tahay. Marka isaga laftigiisa way ku qoran tahay xilliyada la qaadanayo, waa quraacdii, qadadii iyo cashada. Marka laba midhoo Carcino Plus ayuu qofku qaadanayaa. Labadaa markuu qaato wuxuu sugayaa, mar walbo kiniinkaa yar la qaato baruurta gubaya, 30 daqiiqo ayaa la sugaa. 30-kaa daqiiqo programkan waxaa ugu fiican xilliga aroortii la bilaabaa, xilliga salaada subax markuu qofku uu soo tukado. Markuu intaa uu qaato 30 daqiiqo sugo oo uu 30 daqiiqo sugo, wuxuu isticmaalaya aloe vera gel, dacarta, oo wuxuu ka qaadanayaa dacarta ayuu isticmaalayaa ilaa 60 ml. 60 ml wuxuu dhowr siyaabood buu u cabiri karaa. Wuxuu ku cabiran karaa sliish buu ku cabiri karaa amba koobka. Koob baa xagan ku jira, koobkaasi oo miligramku uu ku qoran yahay. Markuu intaa isticmaalo, aloe vera gelka uu isticmaalo, wuxuu isticmaalayaa kiniinka yare Timeka. Timeka waa kaa yaryar weeyaan. Markuu timeka isticmaalo, wuxuu isticmaalayaa oo intaa ku xigsiinayaa, wuxuu isticmaalaya markaa exercise. Exercisekaas waa cardio exercise weeyaan oo wadnaha dhaqaaqiisa bedelaya. Maha socod, maaha iska fadhi, waa gucleyn weeyaan yar uu samaynayo. Xilliga barqadii, halkii uu shaaha ka cabi jiray, wuxuu qaadanayaa Forever Fiber oo taa yaroo starchka yar ayuu qaadanayaa. Biyo yaroo diiran buu soo qaadanaya, wuu ku daranaya. Markuu ku daro, deetana wuu walaaqanaya qofku.
Xilliga qadada marka la gaadho, wuxuu isticmaalaya laba midho Carcino Plus oo kiniinkaas baruurta gubaya ah. Wuxuu sugayaa 30 daqiiqo. 30-kaa daqiiqo markuu sugo, 30-kaa amba exercise buu samayn karaa, amba uu yaro jimicsan karaa, waxyaabo intaasuu samayn karaa. Wuxuu ku xigsiinayaa aloe vera gel, dacartiyo sharaaba. Deetana wuxuu ku xigsiinayaa borotiinka. Borotiinkan hal mulqaacadood buu soo qaadanayaa. Halkaa qaada markuu deetana caagadan buu ku qasanayaa, halkan buu ku darayaa mulqaacadii ilaa 300 oo ml oo biyo ah. 300 waa ilaa halkaa weeyaan, ilaa halkaa ayuu joojinaya, halkaa 300 ku qoran tahay. Kadib 300-daa wuu luxayaa, deetana xaggaasu cabaya, cunto ahaan buu u geli karaa. Markuu intaa cabo, wuxuu isticmaalaya kiniinkaa yaryar ee teemka. Markay gaadho cashadii, xilliga cashada, kaarsi wuxuu isticmaalayaa kiniinka oo labadii ugu dambeeyey. Markaa kii yararaaba halkaa ka baxay oo kaa 30 daqiiqo ayuu sugayaa. Kadibna deetana dacarta oo sharaaba ayuu isticmaalayaa. Dacarta markuu isticmaalo, sidaasuu samaynayaa ilaa maqribkii markaa ay tahay. Habeenkii markuu sii seexanayo, dacartii 60 ml iyo biyo badan ayuu isticmaalaya. Markaa waa maalinta koowaad iyo maalinta labaad, saasuu la soconaya. Maalinta saddexaad ilaa maalinta sagaalaadna sidii caadiga ahayd ayuu qofku marayaa, halkii ayuu wadaya. Marka maalinta koowaad iyo maalinta labaad dee cuntooyinku muhiim ma aha oo cunto ma qaadanayo, laakiin wixii maalinta saddexaad ilaa maalinta sagaalaad wuxuu isticmaalayaa qofku cuntooyinka borotiinka leh. Wuxuu joojinayaa wixii carbohydrate-ka, bariiska, baastada, daqiiqda, sonkorta, sharaabka badan, shaaha badan, waxaasuu joojinayaa. Exercise buu sameynayaa, beans buu ku ayuu qaadanaya cuntooyinka aroortii oo kale, beanska, beedka. Wuxuu isticmaalayaa cuntooyinkan fiberka ee cunto wadanida ayuu qaadanayaa, misirka, waxyaabaadka borotiin ku badan yahay ayuu qofku qaadanaya. Miisaan fiican ayuu ku ridaya oo aada iyo aad u wanaagsan oo badan. Intaana jidhkiisa ula soconaya. Aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, aad iyo aad baan inii salaamayna. Kusoo dhawaada kambanigeeni weynaa Forever Living Product iyo alaabo cusub. Qaybtan maanta waxaan iniigu soo gudbin doonaa waxa weeyaan waa qaybtii xalka taranka. Tarankuna sidaynu ogsoonahay dee amba gabadhii buu ka imanaya amba ninkii, labadaas la isku geeya baa taran la yidhaahdaa. Markaa qaybtan waa qaybta dumarku isticmaalayeen. Qaybtan haddaba dumarku isticmaalayeen, sidaa iniiga muuqataa, waxay ka kooban yihiin laba shay. Labadaas shay ka kooban yihiin waxa weeyaan aloe berry nectar iyo Vitolize. Haddaba intani waxay qabanayaan dhowr faa'iido bay u leeyihiin qofka dumarka ah. Waxay u leeyihiin kow, inay caadada hadduu khalkhal kaga jiro inay caadadii u saxdo. Haddii uu qofka uu caadadii oo kale ay weydo oo khalkhal kaga jiro, hadday ku xanuunsato kale inuu saxo. Hadday gabadhu infection leedahay, aad iyo aad buu sidoo kalena ugu fiican yahay. Tan waxaa la yidhahdaa Vitolize. Tan waxa weeyaan waa kiniinka yaraa Vitolize-ka, kana waa berry nectar. Berry nectar waa ka u fiican intan kaadi mareenka, oo haddii infection iyo waxyaabaadkaasi jiraan oo dhan ayuu clean garaynaya. Tanna Vitolize baa la yidhaahdaa. Waxay u wanaagsan tahay halka ugxanta kobcintooda, sixitaanka dhiigga, intaba aad bay ugu fiican tahay. Tan 160 ml buu qaadanayaa aroortii cuntada kadib iyo xilliga casarkii. Tanna wuxuu qaadanayaa aroortii iyo xilliga casarkii. Labadaa waqti baa ugu qurux badan. Kan laba midh buu isticmaalayaa oo Vitolize-ta, taana 60 ml buu isticmaalaya. Intaas ayaa gabadhu ay u baahan tahay. Run ahaantii wax badan badan ayay gabadhu ili badan iskaga dareemi doontaa, insha Allah. Bulsho badan oo ay nala joogta oo aada iyo aada u isticmaalay alaabta oo Ilaahay la gacan qabtay oo ayaa iyaguna jira, qaar 4 sano aan waxba aan Ilaahay siinin, 6 sano aan siinin, bisabab illaah weeyaan. Laakiin dadaalka iyo haddana dee waxa weeyaan sababta Ilaahay bay ku timaadaa, laakiin dadaalka iyo waxaynu leenahay inaku inaynu wax raadino, mar walbana aynu juhdi galno. Marka aad baan inii soo dhaweynaynaa, saaxiibayaal. Qaybtaas waa qaybtii dumarka, qaybtii raggana waa inila share garayn doonaa. Aad baa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahweynta Soomaaliyeed aad baan idiin salaameynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, kuna soo dhowaada kambanigeeni weyn ee Forever Living Product iyo alaaba dabiiciya. Maanta waxaan la share gareyn doonaa, insha Allah, laba product oo aad iyo aad u muhiima, kuwaasoo waxtar u leh bulshadeena ama caruurteena. Soo dhowaada. Labadan product oo ah sharaab ka samaysan qudrad oo la dhahdo peaches iyo sidoo kale kiniinkan Kidneys. Kiniinkan Kidneys waa kiniin ka samaysan dhammaan qudrado kala duwan oo u wanaagsan dhammaan caruurta, sidoo oo kale ka qayb qaadanaya inuu muteedka u furo, sidoo oo kale ka qayb qaadanaya inuu xagga jismiyan, caqliyan, maskaxiyan kor u qaado, kobciyo caruurtii.
Sidoo kale sharaabkan Peaches oo sharaab aad iyo aad u wanaagsan u furaya, ka samaysan qudrad, una furaya umateedka, kana helayaan firfircooni iyo nashaad badan, kuwaas oo saacidaya inuu ilmihi yaraa soo kobco, miisaankoodii kor u qaado, nashaad badan iyo waxtar badan ay ka helaan, kana qayb qaadanaya inuu energy badan ka helaan, kana samaysan qudrado kala duwan. Maasha Allah, inka waxaad ku helaysaa si fudud inaad ilmahaaga yar kor usoo qaadid miisaankiisa, isagoo hab dabiiciya miisaankiisa kor usoo qaadayo, aanan ahayn waxyaalo kimika ah, kuwaasoo ka samaysan qudrado kala duwan. Maasha Allah, aad ku aaminaysid ilmahaaga yar. Soo dhawaada macaamiisha ku xidhan kambaniga Forever Living Product iyo alaabada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kambanigeena Forever Living Product iyo productiyaad iyo alaabo taya leh. Iminkana waxaynu isla share garayn doonaa, walaalayaal, qeybtii maqaarka, gaar ahaan faceka, si gaara qeybta haaraha, taashka wejiga iyo madowga fuula intaba. Qofku marka uu ka cabanayo amba haaro amba madmadow iyo taash wejiga fuula, waxa uu wejiga ku meydhayaa saamuun. Saamuuntaa markuu wejiga ku meydho ee uu nadiifiyo wejigiisa, wuxuu marsan doonaa Ibiblanka, creamka Ibiblanka oo aada iyo aada ugu wanaagsan xalka madowga iyo taashka wejiga fuula. Kadib deetana inta uu ku leeyahay madowga amba haaraha uu ku leeyahay ayuu marsanayaa, ayuunbuu marinayaa, amba inta uu haaraha ay tahay, amba intu madow ha noqoto, intay doontaba ha noqotee, inta uu ku leeyahay oo keliya ayuu marsanaya. Intaa markuu marsado, wuxuu isku daynayaa ilaa saacad. Laba waqtina wuu marsan karaa, habeenkii iyo aroortii, isagoon habeenkii aan ku seexanayn. Sidaasi si lamidana xilliyada qaboobaha uu marsanayo. Duhurkii oo kale amba xilliyada kulaylaha wuxuu ku baxayaa sunscreen. Sunscreenkaas wuxuu ka hortegayaa inayna haarihii qofkiina ayna ku sii badan, haarihii ku jirayna wuxuu ka caawinayaa sidii ay uga bixi lahaayeen. Saddexdaasoo wada socdaa waxay u wanaagsan yihiin dhankii taashka wejiga fuula,